Si wanaagsan bay maaragtay ay tala fiican ay ku siiyeen. Niyo taladoodana qaado, qaaladana xagga uga har hawsheeda.
Xunafaayow, Xunafaa, may maqashaa?
Haa.
Adigu Adigu nin Daarood Ismaaciil aa tahay, soo maa?
Si fiican inaadeen. Si fiican, si fiican.
Dalkasta waay.
Yaa ka tahay Daarood?
Nin Leelkasaa baan ahay.
Nin Leelkasta.
Nin Leelkasaa baan ahay.
Leelkasana yaa ka tahay?
Nin Leelkase Maxamuud Cali baan ka ahay.
Maasha Allah.
Reer Oud baan ka ahay, ma garat?
Intaas enough. Okay.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waa iswada taqaanaa min mashriq iyo maqrib yani.
Maxamuud Kalluun, Maxamuud Kalluun baan ka ahay, Maxamuud Kalluun.
Ha, adigoo wiil reer bariyo haddii ilaahay Maxamuud Caliya baroon.
Aad iyo aad.
Hadda waa nin odaya soo halkaas Soomaaliyeed oo reer Muduga, laakiin asagu wuu garan karayaa yani ilaa ciyaalnimadiisii nin
Baroon ka qariya, baroon ka qariya, baroon ka qariya. Reerkayga waa aad buu maaragtay markuu maqlo Ilaahay wuu ku tufaaya, ka qariya.
Adiga AJ waxaa idin salaamayaa AJ kaasinkiisa from Nairobi, from Norway ah haddeer oo Nairobina aa wada deganeedeen isku guri. AJ walaalkiis isagaa garanaya familiga ah, ma sheegaya magaciisa. From Norway.
Si fiican ah, dad badan ba, asxaab badan baaba jirtaba niyo dadka waa soo yaqaanaa. Waa AKA Doctor Kabaqolof waay Bruno. Ninka hadlay waa Doctor Kabaqolof.
In adeerka laxmiya waaye, Norway bin kasoo salaamaya saaxiibaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waxay igu qaat, waxay igu qaata.
Waa iska Niyo waa deganayaa, hawshiina wata insha Allah, arrinkaana naga soo afjara.
Clarification waxaan xanfaayo muujinayay xataa inaadan nin Cumar Maxamuud ahayn, Majeerteen ahayn, ee aad tahay yani waxaad ka hadlaysaa ay tahay wax yani Soomaalinimo iyo haddii Ilaahay kuleeyahay aqoonta aad u leedahay arrintan aad tan iyo shalay iyo daraad aad isku dayday inaad qancisid dadka, laakiin lagu qanci waaye. Waxaa intaas
May way qanci waayeen, way qanci waayeen. Xataa maamadii weyneyd baa qanci weyday. Anu dadka kale dhibba ma lahaatin, laakiin maamadii markii qanci weyday aan arkayba.
Maya. Xanfaayo aan kugu daray maamadu Maamadu AJ baan dhalay marna ma aysan taagnayn. Hadda waa la programiyey, waa wiilkaagii baa laga dhacdhiciyey awal dee maamo wiil far go'an baa iga dhunsan bay awal taagnayd.
Wax kale kuma qancay tiri DNA keliya ku qancaa bay tiri.
Fiiri, wiil far go'an baa iga dhunsan bay awal taagnayd. Hadda waxaa lagu yidhi waa wiilkaagii, waa iyada, waa wiilkaagii maanta isticmaashay. Mar kale barnaamij kale loo dhiibo, waxaad tiraahdaa baa lagu yidhi si looga dhigo AJ familigan inuu family ula koran yahay si looga dhigo. Hadda ka hor mar baa waxaa loo dhiibay barnaamij ah, waxaad tirahdaa wiilkaygii mar baan arkay wuxuu igu yidhi hooyo aabba waa dhinteen baan odhanayaa, qabiil kalaan sheeganaya, hooyo iga dhac. Waa waxaan caqliga geli karin moogta. Xataa barnaamijkaas kiisaskeeda kamid mahan waa loogu daray.
Midkee yidhi hooya iga dhac buu yidhi?
Hooyo iga dhac buu yidhi oo 9 jir buu ahaayoo meel bay ku aragtayoo wuxuu ku yidhi hooyo aabba way dhinteen baan dhahayaa, reer baan la joogaa, iga qalle iga dhac buu ku yidhi. Macnaha kamay fiirsan waxaas caqligal maa inay dhahay kiiskeedii bay ka habaabinayaan, ma garan.
Adeero, Xunafaa ii weydii, Xunafaa su'aal ii weydii. Xunafaa ii maqlaysaa?
Weydii.
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa.
Su'aasha iidaa, su'aasha iidaa.
Waa wax yar Siya, anigu waxaan Soomaaliyaan joogaaye, waqtigu waa iga dhacayaay, waa two o'clock.
Xunafaayo. Waa kusina inaadeero, hashaana kusina. Xunafaayo, ma af eelaya aqaan as loogu hadlo intaasa taqaanay.
Niyo dad ku doodaya arkay hooyadiis way taqaanaa micuu aqoon wada. Ani hooyaday af Faransiis bay ku hadashaa, anna af Faransiis ma aqaan, ma garan.
Ariiro ariiro
Marka dad baa waxay dhahayeen hooyadiisba way taqaanaa micuu aqoon waaye.
Maya, halkaas Xunafaayo halkaas waxay fahmi waayeen hooyadan Baar Dheer ee ku dhalatay, gabarnimadeeda yaraanteedii bay kusoo hadlaysay, Xamar bay timid, way ku guursatay, way ku ilmaldha dhashay, Kismaayo aaday, Nairobi aaday. Qas ilmeheedi ma Baar Dheeray kula dhasheen? Ilaa hooyada iyada dhalinyarnimada reer Baar Dheer ee luuqadda halkaas kusoo baratay, Xamar bay carruurteeda ku dhashay, Kismaayo ay degtay, Nairobi ay degtay. Ma carruurteeda ma baranaya? Ma qasaba meelaha ay joogto, deegaanada iyada ay ka timid bay uga hadli jirtay. Dallanki carruurteeda sabab hadda Sharma Boy af ele kuma hadlo, hooyadiisna kuma hadashaa.
Abshirow, Abshirow, inaadeer aad baa kuu salaamayaa, waa sii degayaa, hawsha wado, hoos baa idinka dhegaysanayaa, shaqana waa ku jiraay.
Okay, naadir gacale, inaadeer iidaa, iidaa yarkan Taar la yidhaha waqti ka dhacay ii siiya. Taar ku soco, Taara.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, may maqlaysaan si fiican?
Si fiican aan kuu maqalnaa.
Walaal, aniga waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Khaliif Jaamac Geelle. Waxaan ahay AJ walaalkiis, Abshir walaal inadeerkiis baan ahay.
May maqlaysaa?
Grace waa
Stop, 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 stop. Waxaad ka hadashaa abtirsiin halka uma anaa imaan. Waxaad ka hadashaa adeer, adeerkay baa tahay, Deeq Jocor baan ahay.
Ina qaliif tala ina talagaraysan ina qaliif jooji, waxaas waa laga soo gudbaa.
Laakiin Abtirsiinyo iyo filimkaa midna meesha uma imaan. AJ waa AJ, magaciisa kale waa Abshir. That's it. Intaa uga bax. Ha, wixii ka hadlaysana qaado kale. Ha sii daa.
Walaal, aniga AJ walaalkiis baan ahay, inadeerkiis baan ahay. Cabdulqaadir Khaliif Jaamac Teergareys baa la dhahaa. Waxa weeye AJ waa nin la yaqaan oo familkiisa iyo dadkiisa la yaqaan.
Waa nin maxay ahayd ii sheeg ay Mudug degaan, Gaalkacyo degaan. Adeerkiis tuulo dhan buuba ku magacaabaya aabbahay Tirgrace, saad u taqaaniinba. Anigu nin la yaqaan baan ahay oo Garawana degan.
Mawduuca waa la yaqaanaa. Talagareysaa la yaqaanaa, Khaliif Allah u naxariisto, Cali baa la yaqaanaa, dhammaan Juxuun baa la yaqaanaa.
Cali baa la dhahaa, Juxuun baa la yaqaanaa, Cabdullaahi Jaamac.
Taa muhiima hore u socon waa la yaqaanaa, Reerka dhan waa la yaqaanaa.
Adeerayaalow, annaga dad ehel oo la yaqaan baan nahay. Walaalkeenna nin la yaqaan weeye oo hooyadiis iyo aabbihiisba la maxay ahayd ii sheeg, mana ahan Digil Mirifle, maxay ahayd qolo kalena maaha. Haddii dadkaasu dad sharaf leh oo wax naga doonaya ay yihiin, ehelkeenna bay soo raadsan lahaayeen. TV iyo magaciisii iyo maysan galeen. Hadda sheekadu waxay taagan tahay in familkii la galo, in reerkiisii la galo, in carruurtiisii la galo, in meel kasta laga caayo, la dhaho ninkaasu ehel ma lahan. Ninkaasu ehel wuu leeyahay. Annagaa ehelkiisiiya, anaa Garawa jooga, walaalihiis kalaa Gaalkacyo jooga, kuwa tuulo Teer Grace bay joogaan, kuwa London bay joogaan, kuwa Maraykankay joogaan, kuwa Nairobi bay joogaan. Dad la yaqaan reer Jaamac Geele weeye, ma ahan dad qarsoon oo la magaciis aan maxay ahayd ii sheeg muddo ku jira. Walaalayaalow, marka Soomaalida meeshaan ku jirta waxaan u sheegayaa cirdiga iyo sharafta qofka muslimkaa in wax loo geysta maaha. Annagu maamadaas iyo fuustooyinka lasoo reexay waxba kama sheegayno, laakiinse hantaar iyo qabiilka ay sheeganayso waa qabiil Digro Mulifle aan naqaan oo muslima oo walaalaheena Garaway nala joogaan, way dhabaan wada joogi jirnay. Waa dad aan isla dad la yaqaan oo sharaf laan anigu u aqaanaa dadkaas. Walaalayaalow, gabadhaas wiilkeedii ha lala raadsho. Wiilkeedii ma ahan AJ. AJ waa nin la yaqaan, famil leh, familkiis la yaqaan, annagu nala dhashay, walaalihiis buu la dhashaa, meel kasta jooga. Reer Cabdullaahi Jaamac baa jooga, reer Cali baa jooga, kulli annagii oo dhan baa joogna. Waxaa la arki jiray geel la isku qabsade, dad la isku qabsado weligeed lama arag. Qof dhan oo ehel leh oo taariikh leh oo intaasoo sano soo jiray oo 40kii jira in maanta la dhaho maxaa ii sheeg annagaa ku dhalnay, oo hooyadii ay lahayd ay si sharaf leh u leedahay, war wiilkan anaa dhalay, eedoy, waa wiilkaygii, aabbihiisna halkaanu jooga, waa eeg markaa waa kula hadal siin karaa, walaalay wiilkaagii Allaha ku raadsho oo Allaha kugu raadsho. Inay dhahdo anaa dhalay, waxaas waxa shaqaynaya maahan. Anigu waxaan aaminsanahay halkaas in looga haro. AJ ma u marayo, maxaa ahayd ii sheeg, wax la dhaho, maxaa ahayd ii sheeg, DNA. Muxuu u marayaa DNA? Waabo nin la yaqaan oo familkiisii buuba la joogaa. Tan labaad oo ay leedahay far buu go'naa, war Soomaali imisaa fara go'an? Tan saddexaad, 2 sano ama 3 sano ka hor anigu programkaas mar baan daawada, waxa waa arkay ninka markuu daawanay, maamadu kama hadlahayn fargo'an. Sheekadan fargo'anta haddaa la keenay. Walaalayaalo, marka waxaan rabnaa, annagu dad la yaqaan baan nahay oo meel kasta dega oo la og yahay oo caana, ma nihin dad mugdi iyo magaciisa ku jiro. Qofkii wax raba ama AJ wax ka raba oo Soomaaliya jooga, aniga Garow ha igu yimaado, anaa qancinaya. Haddii laakiinse edabdarro kale iyo wax kale la wado,
Adeer, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Adaa ku wata sidaad aan wada ognahayba, adiga iyo AJ aniga adeer baa ii tihiin, adigaana odagayagaya kuma garanayn, haddaan ku gartay. Marka ummadda waxaad u sheegtaa AJ family in aad odagiisii tahay. Markii reer ama jiki hoose la yidhaahdana laba walaal ay kala dhaleen. Okay, Ha, marka odagii AJ ama beesha reer Cabdille markii la yidhaahdo inaad tahay odayaasha beesha reer Cabdille, deegaankiisuna uu yahay London, haddana ku nool Garowe oo jooga, oo aan u malaynaya dhowaan adeer inaad tagtay.
Waa kuu sheegay be.
Intaasa rabaa ummadda inaad ka dhacaysa ciddii.
Walaal.
Walaal, waa u sheegay, waxaan ku yidhi annagu Londonna waa degannahay, Garawana waa degannahay, Gaalkacyo waa degannahay, tuuladayadii Tergres waa degannahay, Bursaalax waa degannahay. Meel aanaan deganayn ma jirto. Dad tiro badan weeye reer Jaamac Geelle, ma ahan dad yar walaale. Walaal, aniga nin Cabdiqaadir Teera la dhahaa, nin caanaan ahay, Somali Channel dadkii wax ku lahaa baan ahay oo presenterka ka ahaa. Qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaa. Maxay ahayd, ii sheeg walaal, dad qarsoon annagu ma nihin. AJna nin qarsoon maaha, nin famil la'ana maaha. Familkiisii baanu nahay annaga. Walaalkiis ka weyn baan ahay anigu, oo in adeerkiisa oo adeerkiis uu dhalay baan ahay. Adeerkiis waa nin caanahoo Tergres baa la dhahaa, waa nin caanahoo, maxaa ahayd, tuulo Tergres waa waddadii dhayda dhanoo markii Hargeysa intaan laamiga la dhisin la mari jiray. Qof kastoo maray Tergres wuu yaqaanaa, waddadaas wuu yaqaanaa. Ciid dad laga yaqaanaa, Gaalkacyo dad laga yaqaanaana, qof kastaana yaqaanaa. Waa Teergareys haddii la dhaho, maxaa ahayd isha, waa qof la yaqaan weye. Cabdullaahi Jaamac Geele Juxuun waa nin la yaqaan. Cali Qod waa nin la yaqaano, Kismaayo hadda jooga. Adeerkeena wuu dhintay, Allah u naxariiste. Walaalayaalow, marka waxaan diidayaa in la isjaafeeyo oo dadka sharaftooda iyo cirdigooda iyo diintooda iyo reerahooda la dhex galo. Diinta Islaamkuna ma ogola, muslimtimona ma ogola, Soomaalinimaduna ma ogola. Gabadhaas, maamadaas, Ilaahay ha u sahlo ilmaha ka maqan. Maaha ilmaha ka maqan AJ maaha. Warku intaasu ku cad yahay. Qof annaga khasab noogu leh DNA-na ma jiro, because wiilkeenna waaba naqaanaaba, annagii baaba naqaanaaba. 2004 markaan ka imid, maxay ahayd isheeg, London, maxay ahayd isheeg, waxaan ugu imid meesha la dhaho Nairobi oo AJ uu ila socday. Waxaan deganaa Hotel Dalsan baan deganaa. Maalin kasta iga wadi jiray oo i kaxayn jiray AJ, oo guriga eedada i geyn jiray iyo adeerkay iyo aan joogno. Dad la yaqaan baanu nahay walaalayaal. Dad Xamar baan isla joognay oo Madiinaan deganay, Buulo Xubay waa nin laga yaqaan. Buulo Xubay, reer Buulo Xubay oo dhan baa yaqaanaa AJ. Ma ahan nin magaciisa, nin firfircoon buu ahaa oo kubadda cayaara oo xaraga badan oo qof kasta yaqaana. Marka AJ qof ah qarsoon iyo qof islaan dariiq ka soo hortay ama dhumay ma ahan. Hooyadiis iyo aabihiis ula joogay, wiil la yaqaan oo edab la weeye. Marka ilma adeerayaalow, qofkii khayr doonayo iyo caddayn doonayo intaa ha kugu filnaato. Qofkii wax kale doonayow, xumaanta aad doonaysid gundahaaga iyo lugahaagaad ka helaysaa. Haddaadan su'aal kale weydiinahayn, I think intaas inay ku filan tahay.
Thank you, adeer macali, thank you.
Waa mahadsantahay. Ha, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waxaa igu kaa dambeysay markii aad soo baxaysay, waxaa joogtay, waxaa ahayd magaceeda muxuu ahaa, Bulxoobey bay ahayd. Haddana kadib Nairobi baan ku arkay markii aad imaatay. Marka waa runtaa waxaa sheegtay. Soo dhowow, adeer macali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Teera, waa mahadsan tahay. Kolley anigu hawshan intay socotay kama sababta waxaa iska lahaa AJ oo yidhi ha ka hadlin, isug. Hadda waa weji kale iyo hadda waxay la baxday qaabab kaleeto oo ah character assassinationism bay hadda bay yeelatay. Horta maamada wiilka ka maqan yahay waa u ducaynaynaa. Waa maamo hooyo Soomaaliyeed weeye, in Ilaahay au ilmaheedii u sahlo. Waan la dareemaynaa xanuunka, waa u ducaynaynaa, waana la kurboonaynaa. Ilaahay wiilkeeda ha u sahlo. Waxaa soo haray dadka social mediaha, Abshir.
Fariidow, hal kelmada ma idhaahdaa AJ?
Wax yar, wax yar.
Adeer, adaa ku wata.
Ayaana kale ilaa u dhegeyso.